Waxaan kuu sheegayaa xeerkan markii ugu horreeye muran ama siyaasadi gashaa inaan imika ahayn. Waana la casumay, dad xoog le baan ku tagnay oo xukuumadda leh, golayaasha lahoo, madax dhaqameed lahoo, aqoon-yahan kale, dad badan baan ku tagnay. Markii Dirdhaba aanu tagnay, si wax u dhaceenba dowladdii Soomaaliya ka shakiday socodka yagii. Xeerkana markii UNESCO arrinteeda, waxaan filaya way ka wada shaqeeyeen saddexda dowladood ee Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waftigiina Somaliland ba ka shaqeeyay.
Waftigii Somaliland bay ka shakiday, ama miisaanka iyaga ha ka shakido ama si kale. Dabeedna dowladdii Etoobiyay naga ashkataysay. Waxay yidhaahdeen qoladaas Somaliland meesha ayaanay ka hadlin, xafladdaa wax hadala yaanay ka jeedin.
Ugu horeyn abwan waan kusoo dhaweynayaa, bal soo dhawow. Tallaabadan ay xukuumaddu qaaday ee buugga ee dadkana ay ka mudaharaadeen, sidaa horta marka ugu horeysa?
Horta waa kala laba ee iminka waxaa xoogan falcelintii ka dhalatay tallaabada. Marka ugu horeyn baaq nabadeed baan u dirayaa shacabka gobolka ku dhaqan iyo khaasatan dadka indhaha u ah, sida ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, sheekha sheikhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, salaadiinta kale ee Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baade iyo madaxda dhaqanka, iyo xataa madaxweynihii gobolka ka soo jeeda ee Daahir Riyaale inuu isaguna shacabka dejiyo oo baaq soo saaro. Dadka acyaanta aan tilmaamay waxaan ugu baaqi lahaa horta inay shacabka dejiyaan oo nabadda laga shaqeeyo. Wixii tabasho ah ama wixii kale ee hadal ah waa la ysaga iman karaa, laakiin haddii nabad la waayo dee meel lagu wada hadlaya ma jirto. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa baxsanaha walaalka birta looma quudhee, garashada usoo baydh. Xukuumadduna inay culayska ka qaado oo ciidamada ka qaado, khaasatan weliba militariga ka qaado, oo iyaduna ay arrinta dejiso oo aanay uga sii darin. Horta baaqa intaasaan aan u jeedin lahaa xukuumadda iyo dadka gobolkaba. Waynu ognahay oo gobolka Awdal, khaasatan Boorame, waa gobolkii aqoonta, dee halka intaasoo dee hadday jaamacadta iyo hadday iyo weliba Somaliland lafteeda halkii aasaaska u ahayd. Marka runtii ma qurux badnaa rabshadaha ka dhacaya iyo waxyaabaha kale saayidka ahee halkaa ka dhacaya. Kalifku waa jiraa, waa la kalifay oo taa waynu ognahay, laakiin say u falceliyeen ayaan oran lahaa iyadana in la qaboojiyo arrintaa.
Abwan, laba jeer ayay xukuumaddu go'aano kala duwan soo saartay, mar way joojisay, marna way fasaxday. Go'aankaa xukuumadda ee labada jeera aragti ahaan si kula muuqdaa?
Horta niyo xog kale aan ku siiyo oo intan imika taagan ka duwan. Xeerkan maalintii UNESCO aqoonsatay, maalintii ku xigtay baan ka hadlay anigu. Waxaan sheegay inuu yahay xeer Soomaaliyeed oo Soomaalida wax u soo kordhay ahoo caalamkii u tixgeliyey in dhaqankii Soomaalida uu xeerkaasi ka soo jeedo. Haddii uu dhaliilo leeyahay waxyaaba diinta ka soo horjeedana, dee dib looga fadhiistay xeerka oo wixii diinta ka hor imanaya laga saaro. Hadal noocaasa baan maalintii hore jeediyey. Waxaa kaloo jirtay xafladdii ugu horreysay xeerkan waxaa loogu qabtay Dirdhabe, marka waana la casumay. Waxaan kuu sheegayaa xeerkan markii ugu horreeye muran ama siyaasadi gashaa inaan imika ahayn. Waana la casumay, dad xoog le baan ku tagnay oo xukuumadda leh, golayaasha lahoo, madax dhaqameed lahoo, aqoon-yahan kale, dad badan baan ku tagnay. Markii Dirdhabe aanu tagnay, si wax u dhaceenba dowladdii Soomaaliya ka shakiday socodka yagii. Xeerkana markii UNESCO arrinteeda, waxaan filaya way ka wada shaqeeyeen saddexda dowladood ee Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waftigiina Somaliland ba ka shaqeeyay.
Waftigii Somaliland bay ka shakiday, ama miisaanka iyaga ha ka shakido ama si kale. Dabeedna dowladdii Etoobiyay naga ashkataysay wafdigayagii. Waxay yidhaahdeen qoladaas Somaliland meesha ayaanay ka hadlin, xafladdaa wax hadala yaanay ka jeedin.
Dabeedna sidii baana laku wargeliyey. Ogaasku waa noo sheegay Ciise iyo odayaashiiba, war arrintii dee waa siyaasad baa soo gashay oo dowladaha bay gaadhay oo wakaase dee maxaa yeelaysaano. Markaa waanu shiro, waxaanu isla garanay dee mar haddaanan hadal ku lahayn tegista xafladdu inaanay wax macno ah noo samaynayn. Horta kamaanaan hadlin, kamanaanaan qayb gelin, sidii baanu kaga soo noqonay. Kulan yaroo maalin ka horreeyey oo iska koobnaa baanu yaro tagnay, laakiin xafladdii weyneyd kamaanaan qayb gelin. Markaasaa qolada Ciise odayaashu noo sheegayeen oo lahaayeen, haddii tan laaxinkaasi galay waxaanu mid dambe ku qaban doonaa Saylac. Markaasay nagu lahaayeen. Marka taa dambe ee dee Somaliland gudaheeda ah ayaanu isugu iman doonaa. Horta sidii yaanu kaga nimi. Tan dambena waan maqlayay oo anigu kama hadlin intan. Waxaanan un filayaa in siyaasaddii berigaa gashay taa hore oo kale uun ay gashay, waayo labada beelood waa laba beelood oo dhaleeye ah oo dhul iyo dhaqan iyo dhalashaba ka dhaxayso oo weligoodba dee wada deganaa. Maalin dhowta buug baan akhriyayey mar Ingiriisku soo jeediyey in Etoobiya Saylac xilligii Xayle Salaase la siiyo, nin Ingiriisi soo jeediyey. Labada beelood baa diiday, Gadabiirsi iyo Ciise. Buuggay ku qoranta, labadaa beelood baa diiday. Maya, waa buug kale oo taarikh ka sheekeynayay ay ku qorantahay. Arrintuna buug maaha ee xagga buugga loo duwaya, waa xeerkii weeye. Waa kala duwan yihiin buuggan la sheegaya iyo sawiradiisa lasoo bandhigaa. Maaha buugga, waxba kama jiraan. Waxa meesha lagu soo bandhigaya waa xeerkii UNESCO aqoonsatay. Haddii xeer Ciise, xeer Ciisena saddex buug ama afar buug baa laga qoray oo maaha buuggan oo qura. Marka dee dowladdu Somalilandna khilaafkan uunbaa sababay inay marba go-aan soo saarta Somaliland. Khilaafkan culayskiisa ayaa sababayey. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa bilowgii Somaliland inay guddi salaadiina arrinta u saarto. Waa arrin dhaqan arrintu, oo xeer iyo dhaqan weeye wax laysku haya. Labada ugaasee labada beeloodna loo yeedho iyo odayaashooda, salaadiin Somalilandta kale ana loo saaro. Welina arrintii way eg tahay oo gogosha nimanka Somaliland ay ku dhawaaqday in Saylacba la dhigo oo labada beelood iyo beelahan kaleba la isugu yeedho, aad bay u eg tahay. Waxaa kaloo Somaliland oo lahaa salaadiintii faraha badnayd ee dee meel walba jeeri jirtay, ee meel walba ordi jirtay, ee boqolka koofiyood sidatay, dee inay u diraan imanka arrintan taagan, ergo ahaan ugu diraanoo ay Awdal u diraanoo salaadiinta kale gobolka iyo odayaasha kale ay u diraanoo arrinta la qaboojiyo. Taana waan ku talin lahaa. Marka waxyaabaha hore dhacay kadaba tagoodu wax badan macna ma samayso. Waxa taagan maxaynu ka qabanaa ayaa muhima. Iminka dee dhimashaa timi, dhaawac baa yimi, khasaaraa yimi. Wixii hore hadal bay ahayd la isku hayay, laakiin iminka wax hadalkii ka weyn yaa yimi. Xataa iminka dhadhankii qoladan xataa xafladda dhiganaysa, dee meeshii mar haddii khasaare iyo dagaal iyo rabshad yimaadeen, xataa dhadhankii siday doonayeen inaanay ugu dhicin baa laga yaabaa. Marka dee inahaasaan ka odhan lahaa.
Way abwan, dad badan baa waxay isweydiinayaan maadaama buug meesha lagu soo bandhigayo dee deegaanada Somaliland ka mid ah anuu xirfad qabsanayo, maxaa buuqa intan la eg dheliyey?
Siyaasa gacmo kalaa soo gala had iyo jeer, oo waxaa laga yaabaa in la siyaasadeeyey oo meelo kale wax ka soo galeen. Amonigaa kule dee xaflad baanu ka qayb geli lahayn saacad ama 2 saacood soconayse, soo maad aragtid in dowlada ay gaadhay, maxaanu samayn lahayn? Waxba meesha baa laga hadli lahaa oo ka soo noqon lahayn. Waanigan kule laba dowladood bay gaadhay. Xataa Soomaaliya waxay tidhi, odayaashu noo sheegeen berigaa, shir Ankara Etoobiya iyo lagu heshiisiiyey Soomaaliya, heshiiskeenaasay wax yeelaysaa haddii nimankaasi ka qayb galaan. Oo heshiis hore ahaayo beryahaa dhacay oo Ankara ka dhacay, odayaashu siday noo sheegeen. Marka labadan beelood ciladu maaha sidaan filaya, gacmo kale yaa soo galay. Kuwa culayska keenay waa kuwa ah. Annagu beri tanoo kale waa ka garnaqnay, magaalo saasoo kale laisugu qabsaday oo laba beelood ay isqabsadeen oo weliba dagaal ka dhex dhacay. Qoladan iminka ismaba dilini ayaa naloo saaray anagoo guddiyaho, waa ka garnaqnay oo waa dhammaynay labadii beelood.
Waa gacantan isu saaro, waa ku heshiisiinay. Marka wuxuu markay turxaan la'dahay ee arrimaha ku kooban yihiin reerahoo qura, waa la heshiisiin karaa. Laakiin haddii gacmo kale soo galaan oo dhaqaale soo gala meesha oo fikrado kale soo galaan oo meelo kale laga hogaamiyo, markay ciladu adkaataayee had iyo jeer aan loo taaghelini waa markaa.
Mar deegaan ka mid ah haddii xalfad u diido, sidee soo noqon kartaa mustaqbal ahaan?
Dee deegaanka xafladahaas oo kuwan habeen walba Hargeysa lagu qabsado, intaasoo buuggan aad imika sheegaysay Hargeysa lagu soo bandhigaanu kaga qayb galla daabacadihiisii ugu horreeyey. Kan Xeer Ciise daabacaadiisii afraad buu imika maraya oo maalin dhowtay siiyey ninkii qoraaga ahay Cabdilla Xaaji. Tiisii ugu horreysay halkaanu kaga qayb galla, 12-kii miyay ahayd, 10-kii bay ahayd, 11-kii meelaha, daabacaadii ugu horreysay buugga. Marka cilladdu xaflad meel lagu dhiganayo iyo waxaa maaha oo ma habeen walba way dhacaan kuwaasi. Ee wanigan kule cillado kale ayaa meesha soo galay, kuwaasaa keenaya muruga iyo isqabsiga iyo khilaafka iyo ismaandhaafka reeraha, kuwaasaa keenaya. Dee noloshana waynu naqaanaayo gobonimada dadka imika dee saxaafadan iyo waxaana iyo barahan bulshada ayaa ummaddii kicinaya oo colaadda buunbuuninaya dadkii. Dabeetana dadkii waxaa loo sawiraya dadaan gob ahaynoo la haysto oo sidanoo dee waxaan saliya raad lahayn ayaa loo sawirayaa. Gobonimadu waxa weeye dadku inuu garto siduu u noolaan lahaa oo nabadgelyo ku wada noolaado oo isdhex maro oo deris wanaagsan noqdo. Gobonimadu waa taa. Gobonimadu maaha dagaal iyo ha lagaa boqo iyo waxbaan iska celinaya iyo maaha. Gobonimadu waxa weeye inaad ummadda kale adigu hogaamin karto. Anuu saasaan u aqaanaa. Rasmigeeduna waxa weeye Islaam baynu nahaye, gob haddaad maqasho waa ciddii Ilaahay ku xidhan ee cabsida Ilaahay ee cibaado lehe, waa kaa. Gun haddaad maqashona waa ciddii Ilaahay ka fog. Rasmiguna waa kaa.
Ugu dambeyn, reer Boorame iyo fariinta xukuumadda u diraysa?
Dee reer Boorame waan u diray, xukuumaddana waxaan u dirayaa madaxweynuhu inuu ummaddana la hadlo, madax dhaqameedka kalena isla caawaba la abaabulo oo loo diro deegaanka, ciidamadan iyo milatarigan iyo xabaddan iyo culayskanna gobolka laga qaado. Iyaguna dhallinyarada dee khasaaraba dhacayo, qaar baaba dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarra waa dhaawacmeenoo Allah ha u boogadhaye. Inta kale caawa reerahaasaa wax garanaya khasaare ku dhacaye. Caawa cidda wax garanaysaa salaadiintan hadlaysana maaha, xukuumaddanna maaha, kuwa xeerka watana maaha. Cidda caawa wax garanaysaa waa cidda geeridu u taallo ee dhaawacu u yaallo, ciddaasaa wax garanaysa. Marka waxaan odhan lahaa gobolka war khasaare intaa haynagaga ekaado. Xeer yaroo saacad ama 2 saacadood soconaya ma istaahila waxa aynu naga galaaftee, intaa haynagaga ekaado. Qolada xeerka wadata iyagana waxaan leeyahay digasho iyo waxyaabahan saxaafadda ee buunbuuninta iyo waxaa idinkuna ka daaya, dabkaasii shidna. Haddii xukuumadda xaggiinii soo martay ka badbadin, idinkuna ha ku darina. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, madaxweynahana saasaan u soo jeedin lahaa arrintan inay dejiyaan, culayskana saaraan. Dee madaxweyne ku-xigeenkuna waa ka soo jeeda, isaga laftiisu inuu hawl galo dee way tahay, ila waa madaxweyne ku-xigeenkii. Dee inahaasun baan u soo jeedin lahaa.